Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Iimaan Jaamac. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira duulaanka Maraykanka iyo Israel ay ka wadaan gudaha Iiraan. Iiraan laftirkeeduna weeraro ayay wadaa. Maxaa kasoo kordhay? Dalalka Khaliijiga duqeymihii ayaa weli ku soconaya, saldhigyo ayaa la duqeynayaa iyo garoomo diyaaradeed. Waxaa xiran weli duulimadyadii hawada, isku socodkii magaalooyinkii jidadka camirnaa ee dalxiiska iyo tamashlaha ee Khaliijkana waxay u muuqdaan kuwo laga guuray. Taasi waxay keentay kulamo inay yeeshaan hogaamiyaal sare oo dalalka Khaliijka, gaar ahaana hogaamiyaasha ugu sarreeya ama amiirada aan iraahne dalalka Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Kuwait iyo Qatar, iyagoo ka tashanaya marxaladda xigtay halkan la aaday. Maxay ku wada hadleen? Waana maxay go-aanada ka dhanka Maraykanka ee la filayo in cadaadis kore u qaadanaya kasoo baxay? Sidoo kalena waxaa soo kordhaya macluumaad la xiriira in Ruushka iyo Shiinuhu ay sare u qaadayaan taageerada dhinaca sirdoonka ay siinayaan Iiraan. Arrimahaas ayaanu intaynu muuqaalkan kooban ku guda jirno ku falanqeyn doonaa ama macluumaad dheeraad ah idinka siin doonaa. Aan ku horeeye, dhacdooyinka ugu dambeeyay dhacay waxay ahaayeen in maalin cad la arkayay in Iiraan ay weeraro culus ku qaadaysay gudaha Tel Aviv, halkaasoo gantaaladu ay ku dhacayeen. Intaas oo keliya ma ahan, sidoo kale weerarada waxay ka dhacayeen magaalooyinka waaweyn ee dalalka Khaliijka. Dalka Kuwait ayaa weli ah mid duqeymo aada u culus ee ka dhacayaan. Imaaraadka Carabta laftirkiisu wuxuu wajahayaa weerarada ugu culus, iyadoo tirakoobkii ama xogtii ugu horreysay ee soo baxday oo muujinaysa tirada weerarada ay Iiraan geysatay ay muujinayaan in Israa'iil iyo dalalka Khaliijka in badan weerarada ay Iiraan ka geysatay dalalka Khaliijka inay horeeyaan. Dabcan taasi waxaa loo arki karaa in ay u arkayso Iiraan in dalalka Khaliijku ay yihiin meel ay kasoo muuqan karaan khasaaraha gaaraya, sidoo kalena goob lagu cadaadin kara Maraykanka, maadaama Khaliijku uu leeyahay xulufo dhaqaale oo Maraykanku uu leeyahay. Saldhigyada Maraykanka ayaa iyaguna weli waxaa ku dhacaya weerarada Iiraan. Iiraan sidoo kale waxaa la arkay in ay saacadihii ugu dambeeyey xoogga saartay duqeymo iyo weerara ka geysanaysay gudaha Ciraaq. Ciraaq markan waxaa kusoo kordhay in weerarada ay Iiraan ka geysanayso sidoo kale lagu beegsaday goobo la sheegay inay isku aruursanayeen, aan iraahday, dagaalyahano ka tirsan kooxaha Kurdiyiinta ee ka howlgala gudaha Ciraaq, inkastoo hogaamiyaasha Kurdiyiinta si cad u sheegeen hadda inaysan diyaar u ahayn inay ku lug yeeshaan dagaalka. Balse waxaa socda dadaal uu maamulka Donald Trump wado oo ku aadan in Kurdiyiintu ay weeraro dhinaca dhulka ah ay ka fuliyaan gudaha Iiraan, si weeraro ama cadaadis gudaha loogu helo Iiraan. Iiraan waxay u muuqataa inay ka hortegayso weeraradaas, waxayna fulisay weeraro lagu sheegay hordhac. Arrintaase ugu muhiimsan ee loo baahan yahay in aan u aragno in xiisaduna ay tahay mid hadda khadka kasii baxaysa amaba mar horeba saameynteeda ay xadka ka gudbaysa waxaa ah in wadahadallo gaar ah ay yeelanayaan hogaamiyaasha dalalka Khaliijka. Wargeyska fadhigiisu yahay Ingiriiska ee Financial Times ayaa shaaca ka qaaday inay jiraan wadahadallo u socda, islamarkaana ay yeesheenba hogaamiyaasha iyo boqorada dalalka Khaliijka, gaar ahaana Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait iyo Qatar. Ayaa la sheegay saacadihii ugu dambeeyey inuu dhex maray wadaxaajood ay ku eegayaan xaaladda dagaalkan iyo saameyntuu ku reebay. Go'aamadii isla soo qaadeen ee sidoo kale dharbaxda ku ah Maraykanka ayaa ah in dalalkani ay doonayaan inay si wada jira u joojiyaan maalgashiga dibadda ay ku sameynayaan, gaar ahaana maalgashiga dhaqaale ay gelinayaan Maraykanka, iyadoo la xasuusto booqashadii ugu dambeysay ee Donald Trump uu ku yimaada dalalka Khaliijka in dalalka Khaliijku ay siiyeen mashaariic waaweyn oo ku saabsan maalgashi gudaha Maraykanka ay ka sameynayeen oo trillion dollar dhaafay. Kuwaasi hadda waxay u muuqdaan kuwaan soconayn, waxayna raadinayaan hab sharci ah oo ay uga baxaan maalgashiga ay ballan qaadeen ee dibadda. Tani waxay sal uga dhigayaan ama doodo ay cuskan doonaan ayaa ah in weeraradii iyo duqeymaha ay kala kulmayaan Iiraan ay sabab u noqotay in dibdhac weyn oo dhaqaale iyo saameyn weyn oo dhaqaale inay la kulmaan. Magaalooyinka inta badan Khaliijka waxay ahaayeen kuwo ku tiirsan shidaalka iyo dalxiiska. Intaasoo keliya ma ahan, dalalkani waxay leeyihiin hiigsi ay ku doonayaan inay saldhig u noqdaan dalxiiska iyo teknolojiyadda caalamiga ah, laakiin khasaaraha hadda ay la kulmayaan ayaa taasi dibdhac keeni kara, gaar ahaan marka loo eego Imaaraadka Carabta. Muddooyinka ugu dambeeyay Imaaraadka wuxuu si weyn u soo geeyey ammaankiisa iyo siduu ugu habboon yahay inay saldhig ka dhigtaan ama xarumo ay ka samaystaan shirkadaha waaweyn ee caalamiga. Shirkadda Microsoft iyo sidoo kale Amazon ayaa la sheegayaa in xarumo kayd oo ay ku lahaayeen ama serfaryadoodii ugu muhiimsanaa ay yaaleen in ay duqeymo la kulmeen, taasoo ah dhab ahaantii wax bedelaya muuqaalkii Imaaraadku muddo dheer uu iibinayay. Imaaraadka oo keliya maahan, dalalka Khaliijka ayaa sidoo kalena la kulmaya weeraradaasi. Magaalooyinkii amniga ahaa iyo dalxiiskana hadda waxay yihiin kuwo maran oo aan lagu soconayn. Marka loo eegana hadda kulamada u bilowmay dalalkan Khaliijka hogaamiyaashooda, waxaa loo arkaa inay noqon karaan kuwa ugu sarreeya ee cadaadin kara Maraykanka, maadaama haddii go-aan wada jira ay kusoo saaraan inay joojiyeen maalgashiga ay ku sameynayeen Maraykanka oo dhaqaalo badan Maraykanku uu ka helaya, inay taasi sabab u noqon karto cadaadis weyn oo Donald Trump uu la kulmo oo ugu dambeyntii keeni kara in xaaladda hadda siday u muuqato weji ka duwan aynu aragno.
Taasi waa cadaadiska ay doonaysay inay Iiraan aragto, maadaama sababaha ugu waaweyn ee Iiraan loo arko inay u duqeynaysay dalalka Khaliijka ay tahay si ugu cadaadiso Maraykanka, maadaama Israel ay leedahay ajendayaal dagaal oo si weynna u xadiday in xogta khasaaraha ay la kulmayso la ogaado. Laakiin dalalka Khaliijku iyagu adkaysi uma leh, maadaama dalalka Khaliijka ay ahaayeen kuwo ku tiirsan dalxiiska, socdaalka iyo wax soo saarka ay dibadda ka helayeen. Taasna hadda waxaa ku yimid caqabad. Caqabadahaasi waxay keenayaan inay sabab u noqdaan in la raadiyo waddo looga baxo dagaalkan. Intaasoo jirta ayaa waxaa eedeymo culus ay kasoo baxayaan Maraykanka oo la xiriira in Ruushka iyo Shiinaha ay sare u qaadeen caawimaada dhinaca sirdoonka ay siinayaan Iiraan. Ruushka iyo Shiinuhu waxay ahaayeen xulafada Iiraan. Dad badanna waxay tuhmayeen sababta Ruushka iyo Shiinaha ay uga maqan yihiin dagaalkan. Shiinuhu ma lahan mabda' dagaal, halka Ruushkana uu dagaal ku jiro, laakiin labadan dal waxay u arkaan xulafo muhiim u ah Iiraan. In Iiraan meesha laga saarana waxay la kulmi karaan dhibaatooyin waaweyn, gaar ahaana Shiinaha oo hami weyn oo tartan caalami oo Maraykanku la gala leh. Wuxuu u arkaa haddii Iiraan meesha laga saaro taasi inay marka horeba saameyn xoog leh ku yeelanayso. 80% shidaalka Iiraan waxaa dhaqaale yar ku helaa ama qiimo yaraan idhaahdee Shiinaha. Kabixitaanka maamulka hadda jira ee xulafada la ahaa reer barigana waxay keenaysaa inay dhibaato weyn la kulmaan. Maraykanku wuxuu u dagaalamayaa in meesha laga saaro nidaamka xiriirka la leh Ruushka iyo Chinaha. Taasna waxaa loo arkay inay tahay mid lagu go'doominayo Shiinaha, islamarkaana Ruushkana garab muhiima laga saaray. Iyagoo taa ka hortegaya ayaa hadda waxaa la sheegayaa in dalalkani ay bixinayaan xooga sirdoon. Wargeeska Maraykanka ka soo baxay Washington Post ayaa si cad u sheegay in Donald Trump uu si weyn uga caraysan yahay habdhaqanka Ruushka iyo Shiinaha. Waxaa warbixintaasi lagu sheegay in xogo sirdoon iyo bartilmaameedyo sax ah oo dhibaato u geyn kara Maraykanka in la siinayo Iiraan, oo xogtaasi ay ka imaanayso dayax gacmeedyada Shiinaha iyo Ruushka. Shiinaha waxaa la sheegay inuu yahay cidda la wadaagaysa khasaaraha ka dhacaya gudaha Khaliijka, Israel iyo saldhigyada Maraykanka Iiraan, halka Ruushkana lagu eedeynayo inuu bixinayo nidaamyada bartilmaameed ee sahlaya in weerarada Iiraan ay si toosa ugu dhacaan saldhigyada Maraykanka. Dhawaaqan ayaa wuxuu yahay mid sidoo kale saameyn ku yeelanaya xaaladda dagaalka. Laakiin warar aanan muddooyinka tan iyo toddobaadka dagaalka socda aan la maqal ayaa kasoo baxaya Maraykanka iyo Israel labadaba. Warbaahinta rasmiga ah ee Kan ee Israel ayaa ku dhawaaqday in Israel wax ka bedeli doonto habka ay dagaalkan ugu jirto. Waxaa la sheegay in hoos loo dhigi doono qaabka weerarada. Tani waa isbedelkii ugu horreeyey ee toddobaadka dagaalka socda laga arkaya dhinaca Israel. Maraykankuna waxaa la sheegay sidoo kale in uu hadda ka hadlayo hogaamiyaha sare Donald Trump in isbedelka ka dhacaya ama magacaabis kasta oo hogaamiyuhu doonaya inuu door ku yeesho, taasi oo u muuqata in hamigii ku saabsanaa in si dhammaystiran nidaamka Iran loo burburiyo inuu hadda si ka duwan dareenka Trump iyo Netanyahu oo ka dhammaanayo. Xaaladda juqraafiya ee ka jirta Iiraan ayaana suuragal ahayn in si dhaqsala Iiraan dagaal muddo kooban socda in isbedel weyn loogu sameeyo. Nidaamka hogaamiyaasha ee kacaanka ayaa u muuqda nidaam u diyaarsanaa isbebedelo. Dhinaca ciidanka iyo weeraradoodana waa kuwo u dhisan qaab dhismeed aan si dhaqsaa loo burburin karin. Hogaamiyihii dhintay ee Cali Khamenei ayaa la sheegay inuu qaab dhismeedka, gaar ahaana kooxda ugu xoogan ee dhinaca ammaanka oo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, in loo dhisay qaabab unugyo kasta, sidaan marar kala duwan uga hadalnay, ay go'aamo u qaadan karaan. Taasina waxay ka dhigan tahay dhinac kasta oo la burburiyo, weli waxaa jira dhinac kasta oo iyaguna haysta qorshayaashooda dagaal oo ka duwan qorshayaashii dagaal ee horey u jiray. Xaaladdu waxay u muuqataa hadda inay gaartay meel dhinac kasta uu saameyn xoog leh uu gaarayo. Maraykanka iyo Israel way duqeynayaan oo burbur xoog leh ayay ka geysanayaan Iiraan. Iiraanna waxay qaadaysaa duqeymo culus oo ka dhacaya Israel iyo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Khaliijka, inkastoo Khaliijka ay la kulmayaan burbur gaaraya kaabayaashoodii dhaqaale, taas oo si dhaqso leh saameyn ugu yeelatay dhaqaalihii caalamiga ahaa, gaar ahaana iyadoo mar horeba la arkay isbedeladan inoogu yimaadeen gobolka Geeska Afrika. Shidaalka ayaa la arkaya inuu cirka isku sii shareerayo. Dunida oo dhanna waxaa laga arkayaa muuqaalada kasoo baxaya in dadku ay isku dayaan inay kaydsadaan shidaalka. Hadduu Eebe idmo, warbixinada xiga ayaynu ku eegi doonaa waxyaabaha soo kordha xilli la arkayo hadda dagaalkan inuu galay weji hor leh oo cusub, kaasoo ku saabsan kala doorasho ah: dagaalka miyaanu sii wadaynaa mase waxaan raadinaa waddo dagaalka looga baxo, xilli Maraykanka oo hogaaminaya dagaalkan uu maamulka Trump la kulmaya cadaadis gudaha ah oo lagu dalbanaya in meeshaas lagu joojiyo dagaalkan, maadaama mar horeba Maraykanku laftirkiisu uu la kulmayo saameyn. Nidaamyada difaaca ayaa sidoo kale la sheegaya inay saameyn uu ku reebay weerarada joogtada ee Iiraan ee diyaaradaha aan kala joogsiga lahayn ee isqarxiya iyo nidaamyada gantaalada, iyadoo mar horeba uu Maraykanku dalabaad u gudbiyey Kongareska uu ku doonaya dhaqaalo dheeraada si loo helo loona difaaco xulafada iyo saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe.
Intaa waxaa dheer, mar horeba Maraykanku wuxuu bilaabay inuu soo daabulo nidaamyo difaac, gaar ahaan nidaamka THAAD ee ka yaalay dalka Kuuriyada Koonfureed. Taasi waxay muujinaysaa heerka dagaalkan uu joogo iyo in uusan dagaalkani faray ka qodnayn, walow saameynta deg deg ah ee dagaalkan ka dhalanaysa ay sabab u noqon karto in la raadiyo wado dagaalkan looga baxo oo lagu raadiyo wadahadal. Dhinaca galbeedka, Ingiriiska ayaa waxaa kasoo baxaya baaqiya ku saabsan in loo baahan yahay in wadada wadaxaajoodka lagu soo laabto. Isbeddelka ku dhacaya Khaliijka ayaa se saameyn xoog la yeelanaya. Ingiriiska wuxuu ka mid ahaa meelaha sida weyn ay dowladda Qatar u maalgashato, laakiin Qatar hadda waxay la kulmaysaa weeraro joogta ah, mana helin wax ku filan in laga difaaco weeraradaasi. Saameyntooda dhaqaale iyo dibudhac dhaqaale oo tobanaan sano qaadanaysa ayaa gaaray Khaliijka. Taasna waxay doonayaan hadda inay dib uga baxaan heshiisyadii maalgashi ee balaayiinta iyo trillion dollarka ahaa ee Maraykanka iyo dalalka galbeedka ay ku sameynayeen, taasoo ah wax si dhaqso leh dagaalkan saameyn ugu yeelanaya. Warbixintani deg deg ahayd ayaa intaasi aan kusoo gabagabeynayna. Hadduu Eebe idmo, wararka si deg deg leh xilligay usoo dhacayaan, isla markay dhacayaan, waxaad kala socon kartaan barahayga Facebook iyo Telegram, YouTube iyo Twitter oo dhammaantood oo ku heli kartid Iimaan Jaamac. Jimco wanaagsan, Ramadaan mubaarak.